Bay mahad u sugnaatay nabad nagu soo celiyey, dib loogu soo celiyey deegaankaannagii, annaga oo muddo 2 isbuuc ku dhow safar shaqo ugu maqnayn dowladaha deriska ah, kuna maqnayn maslaxadda dadka iyo dalka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Guul iyo gacmo buuxana la soo noqonnay. Adinkana waxaan inkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee aan loo kala harin ee saqiir iyo kabiir dadkii reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku sugnaa isku soo baxa ay suubiyeen. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Laba munaasabadood iyo isugu jirtaa isu soo baxaan. Mid tii aad adinka ku tala gasheen waaye oo soo dhoweynta madaxweynaha ahayd, midna anaa in ku soo kordhiyey oo waa u ishaaranaynaa. Roobdoon yay noo noqonaysaa insha Allahu, inuu roob khayr qabo uu noo keeno oo Ilaahay uuna qaboojiyaan Ilaahay ka codsanaynaa. Intaas kadib, waxa noo yaallo oo na sugaayo oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan maanta laga rabo, oo shacab iyo dawlad iyo dhallinyaro iyo haween iyo gabdho iyo dhallinyaraba aan u taagannahay, waxaa weeye la dagaalanka khawaariijta iyo dib u xoraynta deegaanada Koonfur Galbeed, saqiir iyo kabiir. Taasaan u taagannahay. Tan aan ka soo shaqaynay oo garabka nagula siin doono oo dadkii aan soo aragnay oo dhanna ay diyaarka noogu yihiinna taas weeye. Annagana tiibaan u guntanaynaa insha Allaahu. Si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Horumar iyo barwaaqo iyo xornimo iyo dalkoo nabada yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaasaana ka wada shaqaynaynaa. Nabaddaasaa naasla nuugale. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.